بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 205aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 107aad, wuxuu ku egyahay aayadda 111aad min suurati Tawba. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay saddex masjid buu ka hadlayaa dersigu. Saddexdaas masjid mid munaafiqiinta ayaa dhisay oo inay muslimiinta ku kala qaybiyaan bay ugu talagaleen. Midna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa dhismihiisa ka qayb galay oo Masjid Quba weye. Masjidku markuu soo hijrooday masjidka uu dhisay kii ugu horreeyey buu ahaa. Ka saddexaadna waa masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahaa Madiine ku yaala. Saddexdaa masjid baa la tartansiinayaa iyo siday kale yihiin iyo hadafka loo dhisay mid waliba, iyo aayadda ugu dambaysa oo Ilaahay uu leeyahay inay mu'miniinta ka iibsadaan naftooda iyo maalkooda, inay Ilaahay ka iibsadaan oo janno kaga iibsadaan. Taas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta ayuu ku tirtiisinaya ama ku dhiirigelinaya inay sameeyaan arrintaas. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: waaladiina ittakhaduu wa minhum min almunaafiqiina, munaafiqiintii waxaa ka mid ah baa Ilaahay yidhi, aladiina kuwiibaa ka mid ah ittakhaduu samaystay masjidan masjid dhisay oo samaystay diraaran mudaaratan lilmu'miniina, dhibaato mu'miniinta lagu dhibaya daraaddii loo samaystay, iyo wa kufran gaalnimo, waa masjid gaalnimo loo dhisayo weeye, iyo wa tafriiqan kala kaxayn bayna almu'miniina mu'miniinta la kala jebinayo oo la kala qaybinayo, iyo wa irsaadan icdaadan diyaarin, waintidaaran sugid liman xaaraba Allaha, limajii'i man xaaraba Allaha, imaatanka uu imaanaya lagu sugayaa dadka kuwa Ilaahay la dagaalamay, axadka Ilaahay la dagaalamay, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa kuwa la dagaalamay baa lagu sugayaa masjidkaas. Min qabli binaa'i hada almasjid, masjidkan intaan la dhisin ka horba Ilaahay rasuulkiisa dagaal kula jiray, kaasaa ayaa loo sugayaa, lagu sugayaaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Macnihiina wuxuu ahaa gaal Abu Caamir Araahib la dhihi jiray ayaa markuu rasuulka Madiine yimid ayuu ka cararay Madiina gaalnimadiisa isagoo wata, xaggaas iyo Maka uu cararay. Quraysh buu ayuu soo dagaalgeliyey, dagaalkii Quraysh buu la soo galay Uxud si uu rasuulka iyo asxaabtiisa loola dagaalamo loo baabi'iyo. Waa markii ay ku guulaysan weeyaan ay noqdeen rasuulka Ilaahay iyo asxaabtiisa la baabi'in waayey ay Maka ku noqdeen kuwii gaaladii Qureysheed. Waa tegey haddana xaggaa iyo Heraqli u tegey. Wuxuu yidhi: war ciidan isii buu yidhi, ninbaa meesha qabsaday oon rabaa inaan la dagaalamo ah. Fariin buu soo faray uu leeyahay munaafiqiintii Madiine joogtay buu wuxuu yidhi: war ciidan weyn baan soo wadaaye, masjid aan ku tashanno oo dadka aan ku soo dejiyo ii dhisa buu yidhi, oo masjidka rasuulka agtiisa iiga dhisay. Masjidkaasay dhiseen, saasaa loo dhisay masjidka, Masjidu Diraar baana Ilaahay ku magacaabay. Rasuulka yidhaahdeen noogu tuko. Markay dhiseen kabacdi, masjid baan dhisina, rasuulka Ilahay uu kaale ku tuko. Markaasuu dagaal buu u socday, dagaalkii ghazwat wuxuu u socday dagaalkii u dambeeyey muddada ma soo socday Tabuuk ayuu nabigu kusii socday. Markaa soo noqday bal halisla gaara buu yidhi. Intuu Tabuuk ku maqnaabaa aayaddan ay soo degtay oo loo warramay rasuulka hadafka masjidka loo dhisay. Amar buu ku bixiyey marka masjidka in la dumiyo oo la gubo weliba. Markuu soo noqdayna way dhaarteen, waxay ku dhaarteen ujeeddadooda in ay hadafka ay ka lahayeen masjidka uu yahay keliya wanaag iyo dadka masaakiinta ee masjidka Quba aan gaari karaynin in ay ku tukadaan iyo odayaasha iyo ayaan ugu talagalnay bay yidhahdeen. Inay been sheegayaana Ilaahay baa ka markhaati kacay subxaana wa tacaala. Nidaamkaas ayay aayaddu ayay ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: والذين اتخذوا ومنهم منافقين waxaa ka mid ah aladiina kuwii ittakhaduu samaystay masjidan masjid diraaran dhibaato muslimiinta lagu dhibaya mu'miniinta daraaddeed loo sameeyey, iyo wa kufran gaalnimo, iyo wa tafriiqan kala kaxayn bayna almu'miniina la kala jibinayo la kala kaxaynayo, iyo wa irsaadan sugitaan, icdaadan yani diyaarin, iyo waintidaaran sugid liman xaaraba Allaha, limajii'i man xaaraba Allaha, kuwa Ilaahay la dagaalamay imaatankoodii baa lagu sugayaa, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa la dagaalamay, min qablu min qabl binaa'i hada almasjid, min qabli binaa'i hada almasjid, intaan la dhisin ka horba Ilaahay rasuulkiisa dagaal kula jiray. Walaa yaxlifunna, way dhaaran doonaan, wallaahi way idin dhaaranayaan baa Ilaahay yidhi munaafiqiintii, idinkay mu'miniintii idin dhaaranayaan. In aradnaa, marka la weydiiyey maxaad u dhisteen markii la yidhi, oo Ilaahayna uu fadaaxadeeyey.
In aradnaa maa aradnaa, ma aanan doonin bay yidhaahdeen dhismihiisu, ila alxusnaa, wanaag baan uga jeednay, tii wanaagga badnayd baan u jeednay, oo maxay ah? Ixsaanan ila aducafaa'i waalcajaza, dadka ducafada iyo odayaasha iyo dadka maaragtay duruufta gaarka ay haysata inay ku tukadaan meel dhow ay maaragtay salaadooda ma ugu talagalnay oo masjidka rasuulka uu dhisay aan gaari karin, taasaan ugu talagalnay bay yidhaahdeen. Wallaahu ilaahay baa yashhadu, wallaahu ilaahayna yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, inahum iyagu lakaadibuuna, inay been sheegayaan. Ilaahay miyay wax ka qarin karaan? Ilaahay cid uu fadaaxadaynaya miyaa wax u qarsoomayaan? Been bay sheegeen baa Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulka markaa la leeyahay ha ku tukanin, ha ag tegin masjidkaas, laa taqum, ha istaagin baa Ilaahay yidhi rasuulullahi Maxamed oo fiihi, masjidkaas dhexdiisa, abadan, weliga ha dhex istaagin, hana ku tukanin. Sidaasuu rasuulka ayaa la amray sala Allahu caleyhi wasalam. Lamasjidun, masjid ficlan waa saan soo sheegnay, intuu dhexda soo socday markii loo warramay buu amar ku bixi rasuulka in la dumiyo la gubana. Waa la dumay waana la gubay masjidkii. Markii maxaad u dhistaan la weydiiyeyna sidaanay ku jawaabeen, wanaag inay ka rabeen ujeedadooda, Ilaahayna uu ku beeniyey. Markaasaa rasuulka la yidhi laa taqum fiihi abadan, weligii ha dhex istaagin hana ku tukanin. Markaasaa waxaa la leeyahay masjidka Ilaahay daraaddii loo dhisay baa ku habboon inaad tagto oo ku tukato. Lamasjidun, masjid usisa, la aasaasay oo usisa binaa'uhu, bunyaanahu, dhismihiisaba lagu aasaasay oo lagu bilaabay calaa taqwa, Ilaahay cabsidiisa lagu bilaabo korkeeda, min awali yowmin, maalintii u horreysay la dhagax dhigaya ama la bilaabayay, kaasaa axaqu, xaq badan baa Ilaahay yidhi, an taquuma, inaad istaagto, fiihi, dhexdiisa, lisalaati wa qiyaami alleyl, lisalaati waalqiyaami, salaada iyo qiyaamka iyo inaad isu dhex taagto ku tukato, kaasaa mudan baa Ilaahay yidhi. Fiihi, masjidkaas dhexdiisa waxaa ah rijaalun, rag baa baa Ilaahay yidhi, raggaasoo yuxibuuna, jecel, an yatataharuu, inay tahaaro qaataan, min annijaasaati waaddunuub, nijaasta iyo oo daahirka ah, xisiga ah, iyo dunuubtuba inay ka tahaaro qaataan jecel ayaa masjidkaa jooga baa Ilaahay yidhi. Wallaahu ilaahina yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutahiriina almutatahiriina, kuwa istahiriya isnadiifiya ayuu Ilaahay jecel yahay baa Ilahay yidhi. Dunuubtana iska nadiifiya, nijaasadana iska nadiifiya ayuu Ilaahay jecel yahay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka masjidkaas usisa liawali mara cala taqwa la yidhi, masjidu Quba weeye iyo masjidu Rasuulillaahi weeye sala Allahu alay wasalam oo Madiine ku yaala, labadaba waa la sheegaa. Masjidka rasuulka caleyhi salaatu wasalam labadaba nusuus baa ku timid. Masjidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee Madiine ku yaala mar la weydiiyey masjidka kan weeye buu yidhi. Masjidkan Qubana isana fadli badan iyo nusuus baa ku timid. Weliba wuxuu yidhi rasuulka ninkii laba ragcadood intuu soo weysayso gurigiisa laba ragcadood ku tukadaye cumro kaamil ah loo qoraya ajrigeeda. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi marka ninkii Madiine tagow adoon kusoo tukanin masjidkaas ha ka soo noqonin si cumro kaamila lagugu qoro. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi afaman masjid usisa, lagu bilaabay oo aasaaskiisa lagu bilaabay, lagu aasaasay, bunyaanuhu, dhiskiisa, calaa taqwa, calaa taqwa min Allaahi, calaa taqwa, cabsi Allah, cabsidaasoo min Allaahi, xagga Alle ka ahaatay, calaa taqwa min Allaahi, taqwo Ilaahay xaggiisa looga baqaya masjid lagu dhisay, iyo wa ridwaanin, iyo ridaha Ilaahay dalabkiisa lagu dhisay marka horeba, miyaa khayrun, khayr badan baa Ilaahay yidhi, aman, amase masjid baa khayr badan, usisa, la aasaasay oo lagu bilaabay, bunyaanahu, dhiskiisa horeba, calaa shafaa jurufin, qar korkii lagu dhisay, meel god weyn oo qar haw ah, yani haadaan ah, godkaas qarkiisa lagu dhisay marka horeba, kaasoo haarin maa'ilin, leexsan oo sii dhacayay marka horeba oo sii dumayey, oo markii lagu dhisay kabacdi fanhaara, dumay, bihi wa biman bana, masjidkii iyo ciddii dhistayba kula dumay, fii naari jahannama, jahannamo kula dumay. Makaasa haboon baa Ilaahay yidhi. Ficlan wax lasbarbar dhiga ma aha. Wallaahu masjidkii ay dhiseen baa lagu tilmaamayaa masjid marka horeba meel halis ay ku dhiseen, haddana jahanamo ay kula dhacayaan, ay kula dhaceen. Wallaahu ilaahayna laa yahdii, ma hanuuniyaba Ilaahay yidhi, alqowma aldaalimiina, qowmka daalimiinta Ilaahay ma hanuuninayaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulkan waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam Laa tushaddu arixaalu ilaa ilaa halaathati masaajida, looma rarto oo rarka looma adkeeyo oo looma safro ilaa saddex masjid ma ogi. Masjidkaygan kane waa masjid Madiina wey, iyo xaramka Maka wey, iyo Masjid Al Aqsa. Saddexdaas ma ogi, masjid kale loo ma jira buu yiri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Salaad daraaddeed ama cibaado daraaddeed loogu safro, safar dheer loo gala ma jiro oo fadli gaar e leh. Yani saddexdaasa fadli gaar e leh. Masjid Rasuulilaahi wuxuu fadligiisu la mid yahay ninkii ku tukadaa 1000 salaadood ninkii masjid kale meelo kale ku tukaday buu la mid yahay, ayuu la ajir yahay. Masjidka Maka ninkii ku tukadaana 100,000 oo sannadood nin ku tukaday meelaha kale ayuu la ajir yahay halkii salaad. Masjidka Aqsana 500 oo sannadood ayuu la mid yahay, 500 oo salaadood, 500 oo salaadood, 1000 salaadood oo masjidka rasuulka ah, 100,000 oo Masjid Alxaram Maka ah, 500 oo salaadood oo Masjid Al Aqsa ah, saasay kale yihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: laa yazaalu, kama zuulayaba Ilaahay yidhi, bunyaanuhum, dhiskoodii masjidka laga dumiyey, alladii dhiskaasoo banow ay dhiseen, riibatan, shaki inuu qalbigooda ku beeray kama zuulayaan, iyo munaafiqnimo, fii quluubihim, quluubtooda inuu shaki iyo munaafiqnimo ku reebay iyo murugo kama zuulayaan, ilaa an taqataca, xataa tataqataca, ilaa ay googo'do, quluubuhum, quluubtooda ilaa ay googo'do oo sidaas ay ku dhintaan, oo shakiga iyagoo qaba iyo munaafiqnimada ilaa ay ku dhintaan oo adduunyo ka tagaan, ama muslimiintaba ay laayaan, ama tii alleba ay u timaado, iyagoo quluubtoodii sidaas ay weli murugada ay kusii jirto, ka zuuli maayaan baa Ilaahay yidhi. Masjidkaas mandarkiisa kama go'ayo. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, kii ogaal badan weeye, biaxwaali cibaadihi, niyadooda iyo ficilkooda iyo Ilaahay kii og weeye, xakiimun, alle kaan gefin weeye subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, ishtaraa, wuxuu ka iibsaday, min almu'miniina, mu'miniinta wuxuu ka iibsaday, anfusahum, naftoodii buu ka iibsaday, nafafyaalkoodii, iyo wa amwaalahum, xoolahoodii. Muxuu kaga iibsaday? Bianna lahum, ayagu inay leeyihiin, aljanna, janno inay leeyihiin buu kaga iibsaday. Axadka wax iibsanaya, wax la iibgeenaya, axadka wax iibgeenaya horta waa mu'miniinta weye. Waxay iibgeenayaana waa naftooda iyo maalkoodii. Axadkay ka iibsanayaana waa Ilaahay. Waxa ay soo qaadanayaan badeecadoo la siin loogu soo bedelayana waa jannada Ilaahay weye. Maxay hadafku muxuu yahay markaas? Yuqaatiluuna, way dagaalamayaan baa Ilaahay yidhi, fii sabiili illaahi, fii iclaa'i diin illaahi wa nusrati diinihi. Ilahay diintiisa inay kor noqoto ay u hiiliyaan bay u dagaalamayaan. Inay dagaalamaan, liyuqaatiluu biha alkufaara biljihaadi, inay kula dagaalamaan, taasaa Ilaahay uu kaga iibsaday. Oo fayaqtuluuna, gaalada ay laayaan, wa yuqtaluuna, ayagana la laayo oo la dilo. Wacdan calayhi, wacadahum, Ilaahay baa ballan qaaday, wacdan, ballanqaad, calayhi, korkiisa ayuu Ilaahay ballan qaaday. Wacda, wacdan cala Allaahi haabitan maktuuban weye. Wacdan cala Allaahi, ballan Ilaahay u qaaday weeye, haabitan oo sugan, maktuuban oo qoran, calayhi, cala Allahi, Ilaahay uu isaga isku laazimiyey, xaqan oo dhab ah. Fi Towraati baa lagu sugay, lagu qoray, walinjiilina waa kitaabka Towraad ah, walinjiilina waa lagu qoray, walqur'aanina waa lagu qoray. Saddexda kitaab oo waaweynaaba arrintaas saasa ku taallay, mu'miniinta inay naftooda iyo maalkooda Ilaahay ka iibsadaan oo jannana kaga bedeshaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman awfaa, yaa ka ballan oofin badan, min Allaahi, Ilaahay, bicahdihi, ballankii uu galay, min Allah. Waman axadkeebaa awfaa ka oofin badan bicahdihi, ballantiisa, min Allaahi, Ilaahay? Laa axada, laa axada axsanu wafaa'an bima caahada calayhi. Axad ka ballan oofin badan ma jiro Ilahay wuxuu ballan qaaday. Fastabshiruu, war bishaaraysta baa Ilaahay yidhi mu'miniintiiyay, bibaycikum, iibkiina aada la gasheen Ilaahay, alladii beecaasoo baayactum, aada la gasheen, bihi, billaahi, Ilaahay aada la gasheen, ku bishaaraysta baa Ilaahay yidhi. Wadaalika, kaasaa kaa lasoo tilmaamay, Ilaahay inuu aad ka iibsataan naftiinni iyo maalkiinni, janno kaga iibsataan oo Ilaahay idin ka raalli noqdo ah, huwa alfawzu alcadiimu, kaasaa liibaan weyn ee baa Ilaahay yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.